Kulanka weyn ee caawa waxa uu dhexeeya Champions League kooxaha kubadda cagta Liverpool iyo weliba dhigeeda Atletico Madrid. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay sii wadato guuleeda xiriirka ah bilowga xilciyaareedka 2025 marka ay caawa garoonkeeda ku martigeliso Atletico ka imaaneysa wadankaas Isbaanishka. Reds waxay soo badisay afarteedii kulan ee horyaalka Ingiriiska, laakiin waxay u baadan geesinimo wadaqadii ugu dambeysay ilaashada rikoorkooda. Slot wuxuu ogaanaysa ku tirsanaan karin riwaayadahaasi, wuxuuna doonayaa inuu arko guul markaasi ka raaxa badan. Dhanka kale, Atletico kuma jirto qaab ciyaareed wanaagsan, iyaga oo badiyay keliya hal kulan afartii ciyaarood ay La Liga ciyaareen. Si kastaba ahaatee, waxaa kooxa markaasi khibrad weyn u leh haytaa Yuruba wax cabsaana kama qabto inay markaas u safraan garoonka Anfield. Labada dhinac maxaa ka cusub? Indhaha oo dhan waxay ku jeedaan caawa Alexander Isak haddii uu safar doono kulankiisa ugu horeeyay. Tababar Slot wuxuu xaqiijiyay inuu ciyaari karo ugu yaraan hal qayba kulanka. Wararka wanaagsan waxaa ka mid ah in Alex Mac Allister la filayo inuu diyaar u ahdo. Weli waxaa maqan Curtis Jones iyo weliba Federico Chiesa oo la diiwaangelina liiska Champions League. Atletico dhankeeda dhaawacyo ayaa markaasi la degay. Atletico waxaa la xaqiijiyay inuu ka maqnaan doono horyaankooda muhiimka ah Julian Alvarez. Waxaa sidoo kale liiska dhaawacyada ku jira Thiago Almada, Jose Gimenez, Alex Pena iyo weliba Johnny Cardoso. Marka ciyaartu saadaashu waxay tahay midba kooxda kale in markaasi aysan macquul ahayn ama loogaga saadaalinayo dhankay ciyaartu dhici doonto, inkasta labada koox ay yihiin kuwa waaweyn. Shaxaha labada dhinac haddii aan eegno, saaxiibayaalaha, kulankanna shaxda la filayo Liverpool waxaa kusoo bilaaban kara Alisson. Sidoo kale waxaa ciyaari kara Frimpong, Konate, Van Dijk, Robertson, Gravenberch, Szoboszlai, Salah, Wirtz, Gakpo iyo weliba Ekitike. Waxaa sidoo kale la saadaaliya Atletico Madrid inay 4-4-2 la soo shartegi doonto. Oblak ayaa kusoo bilaaban kara Llorente. Waxaa sidoo kale ciyaari doona Normand, Lenglet, Roger, Simeone, Koke. Sidoo kale waxaa markaasi shaxda kasoo muuqanaya xidiga markaa lagu magacaabo Koke, Barrios, Graka iyo sidoo kale Griezmann iyo Sørloth. Saadaasha ciyaartu waxaa qayb ah markaasi kamid ah ka dhiibtay dadka sida aadka ugu dhuundaleela ciyaaraha, siiba ciyaartooydii horey usoo maraya kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub, inkasta ay dhinacun u xaglin kulankani. Ciyaartu waxa ay markaa ka dhici doontaa Ingiriiska, waase garoonka Anfield Road, caawa 4 saac xilliga Geeska Afrika ayay sidoo kale markaasi kulanka uu soo dhici doonaa. Saadaashu waa dhankiina, saaxiibayaal.